Ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa soo gaadhay degmada Ceel Afweyn. Wafdiga isugu jiray wasiirro iyo mas-uuliyiin ka mid a xukuumadda ayaa waxaa maamulka degmada Ceelafweyn ku soo dhoweeyeen degmada. Wafdiga oo ay sidoo kale weheliyeen maamulka heer gobol ayaa ugu horreynba madal ballaadhan oo loo qabtay in laisku xaal waraysto. Waxaa halkaasi ka hadlay maamulka degmada Ceelafweyn, waayeel iyo waxgarad, xildhibaano ka mida golaha wakiilada Somaliland, waxayna ka warrameen xaaladda dad iyo doonyo ee degmada Ceelafweyn.
Degmadu guud ahaan waa nabadgelyo. Runtii xaaladda duruuftaas aa idinkuba u kurgelayseen ee aa u socoteen uunbaa degmada ka jirta. Runtii sidaynu ogsoonahay, gobolka Sanaag waa gobolka ugu ballaadhan Somaliland. Wax la odhan karaa waa barh ka mida Somaliland. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana degmada Ceel Afweyn waa degmada ugu ballaadhan degmooyinka Somaliland, iyana waxay barh ka sii tahay gobolka Sanaag. Mudane madaxweyne, deegaanka sidaa u ballaadhan ee 60-ka tuulo hoos yimaado, waxaannu u baahannahay in ay sidaas ay baaxadda u leedahay ay uga muuqato, adeegyadii dowladnimona ay uga muuqdaan.
Shantaa wasaarood waxay samaysay assessment ballaadhan oo ay deegaanadii wax ka dhaceen ay ku samaysay. Weli jawaabtiisii 2 sanana waa laga joogaa, weli assessmentka jawaabtiisii ma hayno. Maadaama madaxweyne ku-xigeenkii marayo, waxaanu fariintaa faraynaa inuu assessmentkaana looga soo jawaabo.
Biyaha degmada Ceel Afweyn muddo dhowr iyo 20 sannadood ah Ceel Afweyn waa biyo la'ayd. Mararka qaar waxaa la yidhi Ceel Afweyn mabale biyo. Imaka iyadoo abaari jirto, waxaa weeye biyuhu meel adag bay marayaan, dadka muxuu ahaayey jilicsanna maba helaan biyo.
Colaaddu iskama timaado. Dhibaatooyinka dhacaya ee Ilaahay inagu karbaashaya wax iska yimi maaha. Waxa weeye waxayn fa bimaa kasabat aydiikum baa la yidhi.
Warbixintu horta gobolka ama degmada waa lagu soo hayaa, ama de waa gobol kii ugu dambeeyey abaaraha markii hore ugu dambeeyey, xooluhu weli waa nool yihiin.
Wacyiga abaareed oo dee Ilaahay baa saaraya, Ilaahay baa keenay, maantana Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu naga saaro.
Faraxsanahay maanta wasiirka biyaha idinla jooga, war wanaagsanna wuu idiin sidaa oo runtii uu gobolka u dadaalay ayuu idiin hayaa. Insha Allah waa idinka farxin doonaa. Dowladdu wax badanna way idiin soo qabanaysaa. Anigu dowladdana waa ka mid oo qaranka, golayaasha qarankan ku jira, dhinacna asxaabta mucaaradka ayaanu ka mid nahay.
Degmadani saa la sheegay waana degmada ballaadhan, baahiyaada fara ayayna leedahay xagga abaarta, waa biyola'aan, xaaluf, bukaan xooleed iyo iibka xoolaha la'aanta oo ay waddanka la qabto.
Mid waa idinku wargelinaya anigoo wakhtigan ka faa'iidaysanaya heer gobol, waftidu wixii ay ugu tala gashay shalay baanu gobolka kula wareegnay. Insha Allahu berritoolana waxaanu qaban doonaa iyadana xaflad degmooyinka ah oo saamigii sidii aanu ugu qaybinay degmooyinka annaba miidiyaanu lagu wareejiyey, annana aanu miidiya iskaga reebi doonno haddii Ilaahay idmo, qof walibana halkaa ka xisaabin doono degmo walba wixii gasha.
Xagga biyaha dhaam baa sheegteen oo dhowr nin iska daba tiri. Horta dhaamka idinkoo nooba sheegin baanu miisaaniyadda ku darnay. Gobolkan iyo waa degmada keliya ee dhaam iyo ceel miisaaniyadda.
Wasiirada xanaanada xoolaha iyo horumarinta biyaha ee Somaliland ayaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay.
Iyo biyaha magaalada oo inta badan dee biyo adagoo aan la cabbi karin. Marka waa sahankiina waa la qaadayaa oo dhowaan baanu soo diraynaa.
Mahadii kolley anigu aad baan ugu faraxsanay Ceel Afweyn iyo bidhaanteeda, mid dad iyo mid deegaanba. Hadday abaari jirtana waa laydinka daran yaho, ummad badanoo idinka daran baanu aragnay, ama deegaan badanoo idinka daran.
Kol hadday dhibi dhacday ilaa maantaynu xorriyaddii la soo noqon, ilaa maanta waxaynu halkaa ku soo gaadhnay nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo waxaas waxaan ku soo gaadhnay waa isku tashi. Kolba dowladda iyo xukuumadda jirta iyo dadweynaheegu ay iskaashi ku hoos socdaan, dhib kasta iyo dheef kastana ay qaybsadaan. Marka maantana waa dhib adag.
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu sheegay.
Aanu baranay waa kaliishii baynu galnay weliba oo xaaladdu sii adkaanayso. Marka waxaynu u baahanay dhammaanteen inaan gacmaha isku qabsanno, inaynu ka wada gurmanno ama iska taakulayno dhibaatadaasi.
Maxamuud Mas-uul, Horn Cable TV, Ceel Afweyn.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.